Oo gudoomiyuhu sameeyey waanan ku taageersanay. Dalkeenana maalin baa la ictiraafay. Horta dadku ma xasuusaneen. Waxaa fadhiyey qaybta rakaalka magaalada Berbera ayaan fadhiyey anigu habeenka waktigaasi. Maalintaasi waa maalintii Xamar la galay. Ninkii garanaya uu garanayaa ee Unosomtu ka degaysay Xamar.
Trigii.
93gii waktigii la horta dadku waa ee taariikhdooda qofku waa inuu gartaa, waa inuu gara waaya. Dabeeto waxaana soo galay rakaalkii qalabkii Ruushka meesha yaallay oo inkastoo aanayna dayacdayn ama aada loo dayactirin, laakiinse markaa dee barow ahaa qalabkii Ruushka oo dowladdii hore ka aynu ka ridanay ayaa meesha yaallay. Waxaana soo galay nin jaranaala oo Maraykana. Dabeeto nin Allah u naxariistee sarreeye guuto Cabdiraxmaan Guuto la odhan jiray ayaanu yeedhnay oonu soo kicinay habeennimadii. Waxaanu ku nidhi ninkani wuxuu u baahan yahay laan anugu afkiisii garan weynay dee martaana af Ingiriiskiisa aanu saxay. Waanu soo kicinay oo la hadlay. Wuxuu ku yidhi dowladda Ingiriisku waxay igu tidhi hawadana ma isticmaali kartid, baddana ma isticmaali kartid. Hadda waa Maraykan ninka lagu odhanaya. Sidaa daraaddeed diyaarad cilad igaga timid garoonka Berbera fadhiisanaysa si deg dega emergency ka soo kacday dalka Jabuuti ku socota Soomaaliya howlgalka UNOSOM. Waa markii 2 cisho ay ka degeen ciidamadu, maalintii saddexaad bay ahayd, habeenkii saddexaad waan xasuusanay. Dabeeto waktigaasaa la yidhi madaxdii markaa badda xukumaysay, hadda waa markaa aynu bahashaba yagleelaynay, aynu hoosta ka soo yagleelaynay waktigaa. Iminkuu dalka uu leeyahay ciidamo iyo dee dowlad dhisan aynu nahay, waktigaa aynu ahayn qabyada ayaynu haddana aanu sidaa dalka loo difaacaya. Dabeeto waxaa la yidhi madaxdii markay isku noqotay amar baa laga helay. Dabeeto fadhiisaa la yidhi diyaaraddu way fadhiisatay. Horta waktigii layna ictiraafay waktigaasay ahayd, maalintii Maraykan la yidhi hawadana ma isticmaali kartid, baddana ma isticmaali kartid. Maalin dhaweyda baa nin sarkaala xasuusiyo aan ku yidhi qoraaladii berigii waktigaa la sameeyey dee way hayaan dalka Ingiriisku iyo inayn badh ka soo isticmaallo ka qaadano ninka Tukriya soo hanjabaya le bad baan isticmaalayaa oo bad baan qandaraas la seexday Soomaaliya, inaynu qodobadaa loo adeegsado laftooda sharcigaa Ingiriisku. Markaa waktigaa Yaman idaacaddii la odhan jiray MBC da ayaa live soo gashay, waa tii saxnada waaweyn laga dagaa lagu daawan jiray. Dabeeto 12kii markay diyaaraddu fadhiisatay, diyaaraddii lafteeda fadhiisatay ciladu ka timid ayay ka warramaysaa idaacaddu MBC du. Dabeeto waxay tiri waqooyiga dalka Soomaaliya oo la yidhi Maraykanka hawada iyo badda midna ma isticmaali kartid ayay cilad diyaarad kaga halkaasay fadhiisatay, cidina waxba kumay noqon. Saasay uga warramaysay. Horta waqtigii layna ictiraafay waqtigaasay ahayd. Aad iyo aad baa la islaamiya, waa taariikh wax kastoo qoran loo soo joogay, ma garatay?
Aada u weyn.
Dadkana taariikhda in la xasuusiyaa wanaagsan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa siin doonaa Guuleedii Roodo halka dambe kasoo galay, waa siin doonaa, balse mid baan ku yara dhex darsanaya iminka. Doodaha ugu dambeeyay qolooyinka Soomaaliya ama cadowgeena ugu ah waxaa ka mid a ninka iminka la dhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee siyaasiga ah ee mucaaradka ah ee maaragtay Habargidir. Doodihiisa ugu dambaysa iminka space markuu jooga waxaa ka mid ah wuxuu yidhahdaa aynu ka dayno dagaalka iyo baaqitaanku, aan soo dhaweysano, aynu soo dhaweysano, hadal macaan iyo weji wanaagsan aynu maaragtay usoo bandhigno. Qadanqara waxay tagtay, anuma jecli dumarka inaan ku rafto, balse de waa inaan tilmaamaa qaladka, waayo maanta waynu ognahay hooyada afkeeda ka qirato tir waa maamul goboleed. Bahasha halka laga soo waaridana waynu ognahay. Doorkii ugu horreysay ciidankeena la bahdilay oo layidhi ciidankan kaba u iibina, waa ciidanka saaladiisa iyo dhaqaalihiisa iyo bajetkiisa wata, dowladduna gacanta ku hayso ayaa la ceebeynayay. Tii baanu kaga tanaasulno, waxba maan qaadaa dhigin anugu, inkastoon arkay dad caayo cayduna waxba sheegto, balse qofka marka tilmaamaysa waa farta ku fiiqdaa. Ayaama dhawad waxay tagtay halkaayo, waxay tagtay Ugandhay tagtay. Xafladihii loo qabanayay waxaa ka mid ahayd inay lahayd dadka i soo dhaweeyey waa reer Galmudug, waa Habargidir, dadka ii kacay ee i soo dhaweeyey ee maamusay ee madaxa i saartay iyagay ahaayeen. Calankooga waa taruuxaysay. Bal hadda eega calanka waa taruuxaysa, waynu arkinaa. Bahashiiba haddaba lasoo dhowladgareeyey. Dhalinyarada yaree fanaaniinta heesay waxyaalaha loogu dhiibaan idiin sheegaya.
Waa Cali Saki, waa Maame, waa dhalinyaradii ayaamihii ugu dambeeyey markay heesta qaadeen la abaalmarinay halka fagaaraha khayriyadda ee bilada la siinayay. Waxana waa ku talagal, waana jambal. Dhalinyarada waxaa lagu dhiibay calanka inay ruuxaan, markay ruuxaan marka la xidho in la idhaahdo horey dowladdu kaadhka uga gubtay, Soomaalidii ay ku dirtay, wejigiina ay ka gubtay, markay ku danaysatana jeelkay dhigtay. Haddaba leega, waxaan waa silsilad isku xidhan. Yacni dhalinyartii shalay la abaalmarinayay ee biladaha la siinayay ee lalahaa Somaliland baad u hiiliseen ayaa haddana maanta Somaliland iyo dowladdii Muuse Biixi xidhay, iyadoo halkaa jambal laga raadinayo. Waana waxa weeyaan ataag gaara oo dhalinyarada waa la xushay. Waa Maame, waa Cali Sakan, arkay kare indha dhamala, waa TikToker, soo kuma jiro qolooyinkan dee heesa. Dhalinyaradii luxisa markaa aragnay oo magaalada show mise aroos buu ahaa ka dhex qaadaysa baynu arkina calankii. Waxaa la doonayaa in dhaqankaa la soo geliyay. Markaa cid kastoo xaflad dhiganaysa ama aroos dhiganaysa, hadda kadib calan aynaan garanayn inay ka dhex ruxdo meesha. Beritoole maxaa ku xiga? Ka dameerku saarayey. Beritoole maxaa ku xiga? Ka buluuga laftarkiisa laga dhex ruxo. Waeeg, waa system yar oo maaragtay dadka la soo gelinayo, wax normalna laga dhigayo. Waxaanay ka socotaa siyaasadda qolooyinka Soomaaliya oo iminka bahashii u bedelay dagaalka iyo afxumada iyo maagitaanka baraha bulshada aan ka dayno, laakiin siyaasad qabow aan la ciyaarno. Taasaana socota. Calamaanta waxaa soo qaaday Qaranqaran, Hargeysay kala soo dhaadhacday. Raggaa dhalinyarada yarna way u dhiibtay, wax kale loguma dhiibin. Shalay haddii la abaalmariyey, maanta shaambad ha looga dhigo iyaga marka la xidho, hadhowna ha lagu doodo baraha bulshada. Kooxba la samaystay, kooxdaas waxay odhanaysaa shalayba marka horeba Somaliland kaadhkay ka gubtay, Muuse Bixi kaadhku ka gubay. Oo kaadhku muxuu ahaa? Soomaali baa lagu diray. Oo maxaa la yidhi? Oo maxay yidhaahdeen? Annagu Soomaalida waxaa nooga dhow Itoobiyaanka. Maantana waa taa oo Muuse Bixi waa bilaawaji oo waa kaa xidhay. Eeg hadda, waa dabay siyaasadeed, ma fahanteen? Waa sheekada meesha ka socotay. Qadanna mashruuca ay soo qaadatay, afkeedana waxay nooga caddaysay inay tiri waa maamul goboleed. Waynu ixtiraaminaa, waa gabadh reer Somaliland ah. Baraha bulshada waxay ku celcelisaa D5 D5 ee qaba. Dee D5 ku imika muu guursan, horey u qabeen, caruur bay u haysaa. Ma wax nagu cusub baa maanta? Maxay inooga sheegaysaa? Waa ceebde. Waxa weeyaan levelkeeda wayna taqaanaa, waxana ay wadda wayna joojisaa. Haddii maanta la xidho, afar jaafaajugle oo Cabdiraxmaan Gawdu ka mid yahay halkaas soo fadhiisanaya, inanteeda loo jeedaa fudhifudhi. Waxaan waa mashruuc si dadka layska horkeeni lahaa. Somalilantan maaragtay aan la xakamayn karayn, siyaasadeedu aad u socoto, arrimihii dibadda duufaan wato. Eeg, ayaa la doonaya dhexdeeda kacdoon in laga dhaliyo. Hariya habeenna waxay ku taabaan in reer Isxaaq isku jeesado, hubkana isku qaato, islaayo. Waa siyaasadda Soomaaliya ciyaarayso. Marka maxaa la yidhi? Seen iskugu dirina. Wax badan baynu ku eegnay baraha bulshada, barabagaado badan bay la fadhinaa, dadkana isma dilayaan, laakiin siyaasaddan qabo aan hoosgelino calamaantan hadda kadib si uu normal u noqdo. Haddii koox ay qabsanayso aroos iyo haddii xaflad la qabsanayaba, calamaan kale lasoo qaato aan ka tawxiidka ahayn. Marka waxaan leenahay dowladdu arrimaha ha ogaato, digniinna ha la siiyo. Digniintii ugu dambeysay, Faysal marka la wareysto qolooyinkaa Soomaaliya ay wareysato, waxaa ka mid ahaa wareysiyadiisa qaar, nin wariyaaba wuxuu yidhi: "Bal ka warrama haddii calanka Soomaaliya Hargeysa laga dhex qaato?" Wuxuu yidhi: "Carabkaa la jaraya qofka." Aniguna waxaan leenahay dhagaha la gooyo, digniintii ugu dambeysana xukuumaddu ha dirto. Qofka dambe barnaamijka la yimaada ama miidiyaha lala soo fadhiista ama magaalada ku dhex qaata ama xafladaha waxaan kuuri ku dhex qaata, carabka ha la gooyo. Arrinkana Qadan ay wadaana ari yar maa, wax laga aamusi karana maaha. Ha la ogaado, waxaa la doonayaa maalinba Cali shaydaana in la qaato, ka dameerka la qaato, kan kale Koonfur Galbeed, waxaasaa la doonayaa. Inagana maamul goboleed unbay iska noqonaysa markaa sheekadu. Marka waa mashruuc, waana budget weyn weeyaan. Haddii tiisiiro geli weyday arrimihii kabuhu iyo waxyaalihii tanaa, maanta markaa siyaasadda baa socota. Sabanba siyaasad buu leeyahy, maalinba siyaasad baa la ciyaaraa, bilba siyaasad baa la ciyaaraa. Siyaasadda ugu dambaysa iminka Soomaaliya ciyaarayso, cidda egaska dhageysata ee qolooyinka siyaasiyiinta u dhageysata way ogtay xogta imkaan sheegayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur afkiisaan anuu ku dhageystay isagoo leh siyaasad qabow aan la ciyaarno, cayda aynu ka dayno, maagitaankana aynu ka dayno, waxyaala maaragtay qabow oo dabacsan aynu u adeegsano, aynu soo jiidano. Marka arrimahaas waa arrimo serious ah, ha layska ilaaliyo. Waxa weeyaan boliiska iyo dowladduna ha ka soo saarto go'aan, iyadaa dalka haysa oo maamusha, go'aan kama dambaysa. Maanta waa cafis, anu ma odhanay hala xidho, laakiin maanta hala cafi. Laakiin marka dambe haddii isku day dambe u yimaado ama qaar ka dambeeya ay ku kacaan, waa in dhagaha la gooya, in la xidhaba mahaba. Markaa ku soco, soo dhawow Guuleed iyo Hoodan siinaya Rooda, soo dhawaada.
Waan dhowey, dhammaan waan salaamaya.
Qaadin boqorka.
Islaanta horta walaalo waan ku salaamay adigana. Horta islaanta yar waynu ka badbadinay, ka badbadinay, badbadis ha laga badbadiyo. Islaantan yar de waa ku shubashadii unbay ka qayb noqotay, waa qayb unbay ka tahay. Anigu Berigii dagaaladii ay socdeen waa jeclaa, aad iyo aad baan u jeclaa, Ilaahay baan u jeclaa. Waxaana doonaya inaan gurigeeda ugu tago, balse markii dambe ay dhiiqa cagaha ay la gashay oo la yidhi dhalinyarada Somaliland islaantan bay ku xidhan tahay, ayaabaa la yidhi iyada haddaba ha lasoo xerogeliyo. Marka iyada lasoo xerogeliyo ayay wax hagaagayaan. Iyadii waa lasoo xerogeliyey, tunkaa la qabtay, waa la jiitay sida bisada ay sambabka u jiidato. Waxaa la geystay meel halkeera, waxaa laga soo dhaadhiciyey inay tidhaaho waa maamul goboleed, calankana ay qaado, ay keento gurigeedii, meel walbana waxaan ku laga babiyo. Heestii yaraydee xaaraantahayd soo nanabeena halka lagu walwalaaqdo, qooshka layskaga garacdo. Taana waxaa ka dambeeya halkii wadadii ay kabuhu soo mareen ee askarta ee falkii wixii madoobaa lasoo raray ee askartii loo keenay ayuunbay wadadii unba calankana uu maraya. Marka meesha lagu arko calankana awalba lama qaadan jirine, de waa maamul goboleed toosa ee dadkan waa dhinacna way ka hurdaan, dhinacna way ka kacsan yihiin. Iyaduna waxay amar, iyaduna waxay bixisay, waxay tiri anay ardaydan oo dhan, dhalinyarada oo dhan anaygu xidhan yihiin, anaa keeni karaa. Shacabka Somaliland, islaamaha duqeytida waxaa iska daa, wadanku waa dhalinyaro. Dhalinyarada haddii laga qabsado maskaxda waa macasalaama, way ku daayeen. Oday iyo islaan meel fadhiya iska daa, iyagu daadka hoos maraya. Dhalinyarada haddii ay gacanta ku dhigaan 900 oo calan oo kala gaara oo macawisood googorado waxaasa layska qaadanaya. Dowlad shaqaynaysaana ma jirto. Dowladdu waxa weeye waa dhalinyarada. Dowladda lagu sheegaya waa dhalinyaro. Dhalinyaraduna hadday kacdo waa macasalaama, waa lagu kala tegay, wax allaaliyo wax halkaa yaalla ma jiro. Iyaduna maxaa la idhahay, si daacad u ahayd dee u socotay, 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 umay mar kaliya dee ay dub u eegtay oo dee waxaan ku yidhi reefs dub u gashatay sidii dee ma garanaysaay dee xaaladuhu ogtiin idinkuba halka ay wax ka soo unkomeen iyo dee kushubashada iyo dabadhilifnimada iyo ma garanaysaa xumaanta iyo haa nin waliba ninkiisa weeyaan. Tii bay kaga dhabaysa, wayna ka kishtay, way fiishtay. Anaa idile gabadhaas way ku daysay.
Waay.
Mar walba waxay tidhaahdaa
Baryo dhaweyd waxaan arkayay oo horta anuma jeclayn dumarka aan kusii rafto, waxaan arkayay gabadh odhan jirtay magaranaysa nin faqiiraha guursanina halkan ka dhex odhan jirtay oo dahab iyo wax la sii siin jiray gabadha. Anigu maan ogeyn, laakiin waxa la sheegay si dadka qaar aan ka maqlay, ayaamihii MOU-du dhex maray Somaliland iyo Ethiopia, madaxweynuhu Addis Ababa ku saxeexday safgaradka, in gabadhaasi qol ay lahayd TikToka halkaana ay kasoo geli jirtay, halkaana ay ka caytami jirtaan lay sheegay. Aniga magaranaysa dadka qaar way ogaayeen, inna may ogeyn. Dadkii halkan ha qaranko waa kusii doonaa, dadkii halkan ku siinayay dahabka ee iska dhaadhicinayay, markii ay noqotay hawsheedu way sii labilaabtay. Waad aragtaa waxay ku hadashay iyo siday u dhaqantay iyo inay dumarka iyo islaamaha waaweyn ay cayday, been naga sheegto. Taa waxa la mida horta Somaliland waxaad moodaa dadkii in nacabkiisa iyo nastexiisa aanu kala garanayn, qaarkood ay ku jirto hebel ku xumee iyo maxaa kaa gala, hebel baa meesha joogee. Waxa la mida iminka ayaamo dhaweyd hadal buu Buurmadow miidiyaha mariyey, isagoo ninka garaadkaa eedeynaya oo wax ka sheegaya oo nasabiyadiisa dee magaranaysa adigu wax ka sheegaya. Dadka qaar baa sacabka tumayey oo lahaa waa lejan iyo waa libaax. No, libaax maaha. Shalay tolo ninkii u niikinayuu ahaa ee abti abtida hayay, ninkii la socduu ahaa ee gar iyo gardaraba iyaga raacsanaa u hadli jiray, kacdoonada Somalilandna qayb ka ahaa, dagaalka Ceel Afweyn soo celcelinayay, kicinayay ee bilaabaya buu ahaa. Ninkii sacabka u tumayay uu ahaa ee lahaa abti abtiyaashii weeyaan. Hadal yarow garaadka ay isku qabsadeen ina sacabka lagu tumo la dhaa wallaahi odaygu waa wada saxa. Halkaa wuxuu gogasha ku xaadhanaya Somaliland si ugu soo noqon lahaa. Siyaasadana waxaa ka dambeeya Xirsi, idiin sheego, Xirsi baa ka dambeeya. Xirsi hadda ka hor wuxuu kusoo qoray beejkiisa, wuxuu yidhi Buur Madow uu imanayaa Somaliland, Muuse Biixin waxba kama qaadayo. Hadda eega, wuxuu doonayaa weji uu Somaliland kusoo galo, marka waa uu afgabaadsanaya. Haddii uu inoo damqanayo ama magaca Sheekh Isxaaq u damqanayo ama magaca Somaliland u damqanayo, shalay ubuu neekiyeen de sacabkana umuu garaaceen, abtina mu odhan. Dadku way isdhalaan, waa la iswada dhalay, inay abtigeed baa laysku wadayey, ummaddu way isku wada dhex jirtaa, waa la isla degan yahay. Laakiin qofku qadiyadaada iyo jiritaankaaga markuu xoqo, dee adna ina tiisa xoqdo weeyaan oo diido weeyaan.
Ninka shalay aan ognahay ee baraha bulshada u fadhiyey, ee u doodi jiray, ee meel walba u mari jiray, inuu maanta inoo afgobaadsado waa doqonnimo dadkii laga arkay ayaana lagu arkaa, moogtay. Waxaa la mida barnaamijka Qadanqaran, waxaa la mida barnaamijkii gabadhii la iska dhaadhicinayay dahabka la siinayey, iyadoo la ogyahay waxay ku hadlayso. Marka waxyaalaha laga feejignaado, dadkuna yaanay aaminin, qofkana hoostaa laga xariiqdaa. Ee qadiyadu isbedbedel maaha, qadiyaduna dhuunta inay kugu taagnaato maaha, bahashu waanay laabtii niyadaada ay ku taalaa. Haddaad bahasha dhuunta ku hayso ama cantuugaad ka dhigato, dee that means bahasha soo dhuuqi maysid maalintii macaantii, maalintii qadhaadhahay soo sifan maysid haa.
Shiinow.
Marka waxyaalaha laga feejignaado.
Shiino, Shiine.
Haa, ku soco, soo dhowo.
Shiinow.
Haa walaal, haa.
Waxaan ku yidhi ninkaas horta midhkaa xaqiiqda ka hadashay, qofka runta inuu ka gabado horta maaha. Nin kasta iyo gabadhba aynu soo dhaweyno.
Aad iyo aad.
Wixii imika laga bilaabo taariikhda caawa waa in shaandhe la geliyaa horta marka hore.
Aada weyn.
Waa in historygiisa la ogaadaa, baaritaankiisa iyo backgroundkiisa.
Aada weyn.
Qofka marka backgroundkiisa la ogaado ayaa la soo dhaweynayaa, la hubsanayaa, aad loo baashirayaa. Nin kastoo aynu soo dhaweynaa hadhow intuu markuu halkaas soo istaagay dahab iyo liin iyo caano iyo subag iyo sixin iyo nooc kasta la siiyo ayuubuu hadhow yidhaahdaa mataga iska qabta.
Aada weyn.
Islaantii baa ka mid ahayd iminka maalintii dhaweyto lahayd biriishkaa lagu kubsadaa islaan.
Islaamahoo dhan bay tiri, weliba islaan keliya ma odhan.
Ha, Islaamahoo dhan baa lagu kubsadaa.
Weliba waxay ku dartay tiri ka dhan bay sii qaataan. Bal ka warrama aduu nolosha.
Waxaan dhegeysadee.
Innaga isgaarsiinay dee, maad la yaabaysa adigu?
Inan yaroo Inan yaroo, dhegeysadee, inan yaroo kiiskeeda, inan yaroo kiiskeeda baanu ku nidhi la isku day kubsi lagula kacay ayaa muddo sab waxay qaadatay 7 sannadood in lagu xukumo.
Hala yaabina. Innagaa ka dambeynay.
Baadhistii nimankaa la deydayey waxay qaadatay 2 years, 2 sano. 2 sano kabacdi baa la xukumay. Ciidanka ammaanka ee waktigii dalka la aasaasay ilaa maanta u taagan ma islaantaasi waxay sheegaysaabay dadka iyo dumarkii u turiyey lahaa dahabka hoo, lacagta hoo. Horta waxaan u sheegaynaa dhammaan inay ka raaligeliyaan dumarkii halkaa. Waa hablaheennii iyo oo khalad male, laakiinse waxaanu leenahay Somaliland waa inay iyaku raaligeliyaan, ay yidhahdaan sidan maanaa moodayna, raalli naga ahaada reer Somaliland. Siiba inantii aad ugu doodaysay ee la taagnayd miidiyaha ee meel walba la taagnayd.
Haa, tii tina carbiya iyo tiina carbiya
Horta waxaan leeyahay inantaa shir jiraayad ha qabato, Somaliland ha raaligeliso iyo ummadda reer Somaliland ee kaga ciyaartay dhagax.
Masaajidka cadbay ka hor hadlaysay halkan dhalinta kacaankay taagneyd maalinta.
maanta Yes, meel kasta oo maanta la joogana kii Jigjiga ka yimid ee muxuu ahaa iswalaaqi jiray ee maxay lagu sheegi jiray buu ahaa ee meyda lagu soo dhaweeyey, isna magac yar buu lahaa ee waan liqeeye. Waa kii halkaa intuu soo fadhiistay madaxweynahana caayey maalintii Wajaale lagu soo dhaweeyeyna. Horta dadka dhalinyartaa waxaan u sheegaynaa, waar dadka iska hubsada oo shaandhada geliya oo qofka backgroundkiisa ogaada. Iminka dad badan oo sidaa ka sheekaysan la soo dirsaday oo howlaha arbushaada iyo mushkiladaha lagu mashquulinayo dalka ayaa ka mid ah, oo rag iyo dumarba leh ayaa lasoo dirsaday. Dowladduna waxa weeyaan waxaan halkan madaxda sharafta leh ee had iyo habeen bay noo shaqeeya aad baan u salaamaynaa. Ee blace le, sirdoon le, military le, aad iyo aad baan u salaamaynaa. Anigu qudhaydu waan ka mid ahaa oo waxaan ahay ciidanka iminka raaca dambe haddii hawsha sii kululaato ku noqon doona ee dalka daafici doona. Ciidankii aasaaskii qaranka ugu horreeyeyna waan ka mid ahaa. Dhammaan horta
ST hore.
Ciidamada dhammaantood waa salaamaya inoo hayo. Horta shaqada waxaan leeyahay, laakiinse waa shaandhada ha la geliyo oo waxaan leenahay sirdoonku ha la bilaabo shaqadiisa, sirdoonku shaqadiisa ha la bilaabo oo shaandhada ha la geliyo oo cid kasta oo maanta rag iyo dumar iminka taa sheekhadda sheeganaysa mushkiladaha keentay waxaa ka mid ah waa tii daaq kaga siisay reer Somaliland oo daaq kaga siisay. Markii dambana inay dumarkii islaamaheenii hooyooyinkeenii tidhaahdo biriishkaa lagu kufsadaa. Horta waa dhibaatooyinka ugu waaweynayna haysta ayaa darrada.
Haa, inaad shaqadii wasaaradii lahayd meeda ee gabadhani raalli hawo berigii dagaalka Laascano uu socday qol dhanoo TikTok ay lahayd oo Nairobi joogto ka ololeyn jirto lacagta ka soo ururin jirtay.
Waan
Waa la wada ogaa.
Dee wasaaradda arrimaha guduhu way aragtay, way ogeeyday, maxay u qaban weyday marka waddanka imanaysa?
Eeg, eeg, qaranka anaa in yar kuu sheegay, in yar baan ku fahansiinayaa.
Waa dhaliisha horta.
War wasaarad ma jirto shaqaynaysaayo wasaaraddan iyo shaqeeya.
Dhaliisha lama diidayo. Dhaliisha Dhaliisha way jirtaa, waa la qaadanayaa, madaxduna ha qaadataan leyn. Madaxdu ha qaadato dhaliisha way jirtaa.
Ma waa sax weeye. Wixii dhaliilada maya.
Yaa qaadanaya? Iga raali noqda. Yaa qaadanaya? Wasiirkiina ololuu ku jiraayo, kulmiyuu qabtay, wax uu kala ogyahayna ma jiro. Dalkuna khatar buu ku jiraa. Meesha uu ka ciirayaana waa wasaaraddii arrimaha gudaha. Waxay kala ogtahay, waxay la socoto toona ma jirto.
Sax wey. Aa wallah way, waxan waa shaqadii wasaaradda imika halkan ka wax ka hoogay waa halkaa.
Bal horta Bal horta Somaliland dee lama eeg go'aanka xukunka haridin, xukunka haridin eed aad adigu qaybta ugu weyn leedahay cid gaar ha u saarinin, waa ceeb wey. Innagaa la qalad bulsho ahaan baynu u leenahay, waana ku tusaysaa.
Shicibkaa le, shicibka, shicibka, shicibkaa le.
Sababtan kuu sheegaya marka
Markuu imika soo dhoweeyeen halkaasoo kale ciidanka biliisku markay ka reebanayna baaritaan baanu samaynaynaa, annagaa naloo jeegaayo reer hebel ay odhanaya.
way ku kacay absolutely ninkaasaa fahmay, ninkaas waa qol askariya, ninkaasaa fahmay.
Annagaa runta ku sheegaynay.
Ninkaasaa fahmay.
Annagaa kuu sheegayna annagoo reer hebel ay odhanaya. Ma fahanti? Anuu martii ahaa qofkan iyo sideed in maanta dimuqraadiyaddii iyo in wixii aynu isla qaadanay aad u diid wax badan bay ciidanku ka waar wax badan bay ciidanku ka dhowrsanaya.
War waxaas waxay wareegeen reer hebel baa Sharcigu ha sarreeyo.
Laakiinse sharcigu ha sareeyo, waa sax.
Eeg qarankow, Qarankow.
Waa sax.
Iminka adigu waad ogeyd markii qoligaa furan jirtay, anigu maan ogeyn, laakiin gadaal baan ka ogaaday. Markaad adigu ogeyd ma hadasho, ma tiri war de gabadhaa saasay haydee, maxaad ugu soo dhaweyseen Hargeysa?
Ha ha ha.
Markii hadlaba ku jirtay.
Habeenkay maxaadirada qabatay ay lahayd fiqiir ha guursanina ka hadlay baanu oon ku uri naagtaha la soo qabto.
Anigu gadaal baan ka ogaaday oo laygu uri gabadhan waxay ahaydba campaigner weyn oo way ololeyn jirto, qol baa u furnaan jiro, ma ogeyn moogtay. Laakiin markay dee nagnag lahayd ay lahayd maxaa guursanaan arkay gabadh inay iska fidmaa tahay siday u hadlisay, xijaabkana inay ku gabanayso. Waayo calaamadahaas iyo qiyaamaha waxaa ka mid a ama dunida gunaanadkeeda in dadka maaragtay ahlubeytka ama diinta lagu tuhumayo iyagu ay yihiinba dadka qaarkood nooc kale moogtay. Eeg, yacni gabadhan anigu iminka sida ninkaas uu sheegay kaa sareeya wuxuu yidhi dadkii soo dhaweynaya iska dhaadhicinaya qaarkoodna ay dahabka u miisayeen dadkaasi raaligelinaha ka siiya shacabka. Waa runtii, waa xaqiiqo. Hadalkaas waa lax laga jir maayo, waa sidaa uu yidhi moogtay.
Shiinow, ma hadlaa walaal? May siinaysaan aniga?
Ha, waa ku dhiibi karaa khayr hore ah.
Ha ha hadal.
Waan idin salaamay dhammaantiin. Waa markii labaadaan ka soo hadlo qolkan Shiine. Si weyn baan u salaamayaa Shiine. Waa qof muwaadina oo aada uga hadla waxyaabo badan oo jira. Dhowr qodob oo markaa hadda imika meesha kusoo qaadateen baan anigu rabaa inaan kor istaago iyo midaan anigu wato. Ka koowaad, ka qadan qaranad ka hadlaysaan iyo tan ah dadkeenu inaanay ahayn dad aan waxba hubsan oo iska ordaayo oo cid walba caleema saaraya oo jinni boqor baabaynu nahay baynagu. Labadaa qodob iyo qodobka ah oo aan anigu wato ka wasaaradda arrimaha gudaha ah iyo sirdoonka. Haddaan ku horeeyo ta wasaaradda arrimaha gudaha, walaal, waxaad tidhaahdeen wadanka innagaa wada leh shacabka, yes haa, laakiin dad baa u xil saaran. Wasaaradda arrimaha guduhu inay booliska la shaqayso oo lays ogaado. Awoodu ma nihin anagoo shacaba. Haddaan dhibaato aragno wax waa la sheegi karaa, laakiin dadku awood uma laha inay wax kusoo qabtaan ama wax ku xaliyaan ama wax walba ku ogaadaan. Dadka loo baahan yahay meesha la rabo wadankeena ina la howlgeliyo oo heegan adag weliba abtinowmikada inaynu taaganahay la geliyo oo wasaaradda arrimaha gudaha, sirdoonka, booliska, waxyaabahan calamaanta la wareegaya iyo waxaasoo dhan iyagaa ku shaqale. Dad shicibi waxba kama qaban karaan, ama dad shicib oo masaakiin oo meel iska taagtaagan waxba kama qaban karaan. Taasi waa taa. Waxaan idinku baraarujinayaa, boolis baa ku jira imka ninka weyne leh, anigoo askartan ka mid ahaan jiray. Dadka wadankii jooga ee weliba dadka waaweyn ee booliska, sirta aad og tihiin ee arkaysaan ee shacabku soo gudbinayaan, anigu kow ka ah, inaad wax ka qabatiin oo dadka afka anagu bartan haddaan ka hadalno cidda gudbin lahayd ee dowladdii dhex geli lahayd, cid kasta oo u dhow dowladda waa inay dhex gasho, waa inaa la gudbiyo oo la dhaho la wada socdo. Dadka ka hadlaya miidiyaha iyo dowladdu waa inay wada shaqeeyaan. Hadday dadka imka Shiine taa uu ku hadlayo haddaan la gudbinon dowladdii la gaadhsiinin, dee waxba kama soconaya. Maxaa soconaya? Dadka may wada shaqaynayaan oo dowladdii la dhiirigelin oo dowladdii la garab istaagin oon si kasta shacabka geynin oon dadkii la geynin oo dadka weliba u fara dhuudhuuban aanay gudbin oo qofo qof ka sii qaadin. Marka waxa weeyaan wadankeenu khatar badan buu ku sugan yahay. Meesha aynu khatarta kaga suganayno waa arrimaha gudaha. Taana foojigaad dheeraada ha loo yeesho. Ta labaad.
War reerkan la yidhaha reer Shacisaxaaq uma malaynaya sanadkan maanta horta dad miyir qabaa inay ku jiraan. Ummadda Ilaahay oo dhani wax sideenna oo kale ay ma jirto. Waayo, sababta oo qof bili aadana oo aanad aqoonin ujeedada uu kuu soo dhaweynayo, ujeedada uu kuugu yimi, ujeedada uu u socdo ayaa gedi maanta sacab loo tumaya. Mid bay inagaga dhegtay dhowr jeer baan.